Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilahay baa mahadskale. Saa wada arkaysa, ciyaar qurux badan baa ka dhacday maanta waxa weeyaan Cabdalle Stadium. Guushana waxa weeyaan anagana raacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynayaa Addolle ka dhigay inaan noqono guulaystayaasha koobka. Waxa weeyaan TV dhan waa mahad celinay, waxaan si gaar ugu mahad celinaa TV-ga MMTV. Runaantii horta ciyaarta saad arkayseen waxay ahayd ciyaar weerar iyo weerar celisa. Tiimka waxa weeyaan ka socday Sool waxay ahayd runaantii tiim aad awood badan, laakiin guusha anagana raacday, alxamdulilah. Laba gool baan kaga badinay, aad baan uga farxsanay, alxamdulilah. Wallahi waxaan raja weyn ka qabnay inaan koobka ku guulaysanay haddii Alla ka dhigo. Wallahi ciyaarta waxaa way nagu adkaan lahayd kolley, waxaan noqon lahayn ma taqaana inaan harna ay noqon lahayd haddii laga badiyo, laakiin alxamdulilah, ilahi mahad kale. Waxa weeye guushan ina raacday. Kulamada dambana anagoo san kan waxa weeyaan haddii Alla ka dhigo ka sii adag ayaanu insha Allah waxa weeyaan ka qayb geli doonaa, waxa weeyaan haddii Alla ka dhigo.
Wallahi haddaan dareenkay ka warramo, Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay. Waxaanu gaadhnay guul weyn oo runtii aan u qalanay. Waxa weeyaan waxaanu ka gudubnay oo aan xaqiijinay aanu ka gudubnay ciyaarta waxa weeyaan guruubyada, oo waxa weeyaan aan rajaynay aan weliba wan kaga baxno insha Allah bidnillahi kariim. Runtii tiimka iyaguna waxa weeyaan qorshihiisu waxa weeyaan tartanka ku guuleysto oo ciyaarta kama dambaysta insha Allah bidnillahi kariim iska xadariyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh u sugnaatay. Marka labaad waxaan mahadcelinahay TV-ga MMTV. Walaahi guul fiican baa gaadhnay oo wanaagsan insha Allah. Kooxdana waxaan usii dardaarankan u diraya kooxdeydana waxa weeyaan fari kama qodne, waa inaan dadaalka sii badinaa, ay kooxduna halkii ka sii haysaa guusha. Ilaahay baana mahad iskale, aad baanu mahad celinaya TV-ga MMTV.
Wallahi dareenkaygu maanta kolley horta meesha guul baan u nimi, hase ahaatee qadarka Alle saddexdii waji kubaddu lahayd waxaan la kulannay maanta inaan ka badiyo mid ka mid ah. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay inaanu dib isku soo kaabno oo wixii khalad naga dhacay maanta aanu dib u saxno. Waxaana rajaynaya ciyaarta dambe aan la leenahay dhiga iyaga Goodir Berbera in insha Allah aanu saddex dhibcood kala baxno garoonka.